Waxaa booqasho iyo indho-indheyn aan ku tagnay burburkii iyo dhibaatadii ay la kulantay qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ee ku taala dalkan Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan. Booqashadan ayay ahayd midii ugu khatarta saneed qunsuliyadda guud ay soo martay dhibaato aan la soo koobi karin. Burburkan soo gaaray qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cadan muddooyinkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka socdan dalkan Yemen. Goobta ay qunsuliyadda ku taalo ayaa waxa ay ahayd goob dagaalo oo markaasi isugu hirdiyeen labada quwadood oo markaasi oo dagaalamayay oo kala ahaa xukuumadda sharciga ah iyo muqaawamada oo dhinaca ah iyo Xuutiyiinta iyo maleeshiyada madaxweynihii hore Cali Cabdalla Saalax taageersana oo dhinaca ah. Qunsuliyadda dusheeda sare ayaa waxaa lagu rakibtay gantaalo iyo madaafiic markaasi laga ridayay har iyo habeen, sida darteed ay usoo gaartay burburkan xoogan. Intii uu socday dagaalka ayaa qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Cadan ayaa waxay martay marxaladii ugu adkeyd uguna khatarta saneyd, qarkana u fushay in dhulka lala simo dhismihii qunsuliyadda. Qunsuliyadda dusheeda ayaa waxaa fuulay maleeshiyaadka Xuutiyiinta iyo ciidanka Cali Cabdalla Saalax, iyagoo halkaasi ka ridayay madaafiic aan kala joogsi lahaynin, sida uu noo xaqiijiyey qunsulka guud ee magaalada Cadan, Mudane Axmed Cabdi Suudaani.
Waa la socotaa qunsuliyadda Cadan inay mar noqotay furin dagaal. Sidoo kale waad ogtahay in ciidamada Xuutiyiinta iyo ciidamada Cali Cabdalla Saalax runtii ay qunsuliyadda kor fuuleen, ay ka dagaalamahayeen, madaafiic ay kusoo dhacday gudaheeda, burbur weyn u keentay dhammaan qolalka iyo xafiisyada qunsuliyadda. Baabuurtii sidoo kale ay jajabtay, sidoo kale la jabsaday gurigeygii qunsulka guud jiifka.
Wax alla wixii yaallay meeshaas oo laga bililiqaysto, laga xaday, xataa dharkii carruurta la xaday la qaatay. Marka haamankii biyanaanka noo yaalay, bamkii mataqaanaa madaafiicda ay dhex gashay, kaare lasoo dhexgeliyey, laga dagaalamhayey muddo dheer runtii maaragtay ay halkaas laga dagaalamhayey. Dad nagama gaarin, laakiin hanti aada u fara badan ayaa nooga burburtay, hadday ahaan lahayd gaadiidka, hadday ahaan kuwii la bililiqaystay, hadday ahaan lahayd mukeyfiyadii xabadaha mataqaana wada sayre, hadday ahaan lahayd haamankii. Marka dhibaato weyn, albaabadii ganjal wixiina way burbureen. Marka runtii dhibaato weyn ayaa naga soo gaartay, alxamdulillah, laakiin khasaare nafeed nagama soo gaarin.
Waxa ay sidoo kale dhulka soo dhigeen calanka iyo astaanta Soomaaliya. Dhibaatooyin kale oo soo food saartay waxaa ka mid ahaa iyada oo ay soo baxeen dad sheeganaya in ay leeyihiin dhulka ay qunsuliyaddu dhismo ka dhisan tahay, taasi oo keentay in qunsuliyad ay ku sigato in Soomaalida farahooda ka baxdo.
Runtii waan ogtahay xataa dadkii dacwada nagala dhexaysay in marar badan ay soo weerareen qunsuliyadda Cadan, ay dad baa war ku keeneen, laakiin dhalinyaradii markaas joogtay muqaawamada inay naga difaaceen runtii oo gacan garabna siiyeen.
Amniga qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cadan ayaa hadda waxaa u suga oo gacanta ku haya dhalinyaro is abaabushay oo muqaawamada, iyada oo meesha si weyn ay uga mashquulsan baacsiga ciidanka Xuutiyiinta iyo Cali Cabdalla Saalax. Sida uu noo sheegay qunsulka guudna ay ka rajaynayaan dowladda Yemen in ay keenaan ciidan dhanka dowladda ka socda si markaasi loo sugo amniga guud ee qunsuliyadda guud ee Soomaaliya.
Marka hadda waad ogtihiin ammaanka qunsuliyadda Cadanna runtii ammaan ahaan hadda waxaana ilaaliya niman dhalinyaro ah oo hubaysan baana ilaaliya oo amnigeeda mataqaanaa runtii ammaan ahaan noo jooga. Dowladda hadda oo kusoo bilowday inay Cadan kusoo noqotona hadda xiriir baan la suubinay, waan rajeynaa runtii inaan helno ciidan maaragtay se suga amniga.
Jilaan horta waa mahadsantay aad iyo aad booqashada maanta soo booqatay. Ru'aantii ee qunsuliyadda horta burbur xooggan ayaa kasoo gaaray dagaaladii meesha ka dhacay. Sababtuna waxay ahayd ayadoo ku taallay meel furan ah oo ciidamada laba dhinac ay kala fadhiyeen. Sidaas daraaddeed qunsuliyadda horta burbur xooggan ayaa kasoo muxuu kasoo gaaray.
Burburkan kasoo gaaray qunsuliyadda, ma jira dad ku dhaawacmeen ama ku dhinteen oo isla markaas joogeen qunsuliyadda?
Maya, run ahaantii waxaa jira wiilal waardiyaala. Anigu xataa waan ku sugnaa qunsuliyadda markii dagaalku socday. Run ahaantii wax dhibaato ama muxuu ahaa dhimasho ama dhaawac oo na soo gaara ma lahan. Dhibaatada na soo gaartay waxay ku koobnayd keliya dhibaatada qunsuliyadda soo gaartay, adoo yani arki karaysid muuqaalka qunsuliyadda, yani burburka xooggan ee soo gaaray qunsuliyadda.
Ugu dambeyntii, sida aad aragtaan, qunsuliyadda waxaa soo gaaray burbur aada u weyn, waxa ayna u baahan tahay dayactir iyo qalabeyn si ay mar labaad awood ugu yeelato u adeegidda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkan Yemen.
Sidoo kalena dhismaheeda inaan u helno dhaqaale aan derbiga kor ugu qaadno, ganjeelayaal aan gelino, sababtoo ah markaa qunsuliyadda aad aragtid derbigeeda iyo meesha ay ku taallo, meel dayacan oo kale camal ay u eg tahay, guri qaawan oo kale camal ay u eg tahay. Mitir iyo hal 10 sentimitir waa dherarka derbiga qunsuliyadda ku heraarsan. Marka wax kastoo dhex yaalla waa loo jeedaa, dadka degan waa loo jeedaa, qof kastaa dabcan ka geli karaa. Marka waan rajeynaynaa runtii inaan helno, ama dowladdeena ha haato ama meelo kale ha haatee, inaan dayactir u helno, derbigeeda kor u qaadno, ganjeelal fiican aan gelino, ammaankeedu markuu noqdo ammaan sugan oo runtii dadka diblomaasiyiinta ka shaqeynaya aysan wax walwala aysan maarata ku keenin.